Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta khaaliga ah, Ramadaana soo dhow. Ilaahay si nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Cunto caafimaad leh caloosha kuu socodsiinaysa ayaad u baahan tahay, soo maahan? Ka faa'iidaysi wacan, afur ayaad ka dhigan kartaa canjeelo cagaar caafimaadka u fiican, high protein ah. Yaa borotiinkan aad u sareeyo. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaa u baahan tahay 2 qaado oo, maxaan ku irahdaa, flaxseed ah. Flaxseed af Soomaali waxa lagu dhahaa ma ogi, bal noogu soo qora, maxaan ku irahdaa, xag commenting si dadka uga faa'iidaan. Flaxseed 2 qaado ayaa u baahan tahay haddii aad rabtid cunto caafimaad leh. Haddii, maxaan ku irahdaa, yaa dad sokor qaba iyo dhiig kar qaba iyo waxyaabahaas ay idinla xiriiraan, waxaaba aad iyo aad ay idin anfacaysaa. Inta waxaaba qamadi ama sareen 2 qaado oo flaxseed ah iyo 4 qaado oo waxaan isku daray qamadi ah. Dadka sokorta qaba, dhiig karka qabo, qofka maanta dhan suu u sooman yahay waxaa waaye sambuus sambuus iyo waxyaabaha saliidda lagu kariyo ma cuni karo, soo maahan? Soo canjeeladan cagaarka haddii aad u samaysta, calooshana way baxaysaa, caafimaadkana way u fiican tahay. Waa ujeedaan, waxaan soo shiidnay flaxseedkii iyo, maxaan ku irahdaa, qamadigii ama sareenkii, qofba si u yaqaano. Haddii faamilka dhinac u sameynaysid iyo haddaad hal qof u sameynaysidba, qiyaasta adigay kugu xiran tahay. Intaas kadib miirahaasaan soo qaatay, waan shaqshaqayaa si fiican si aan uga reebo waxyaabaha kuskuusmada. Intaas kadib hadda diyaar waa, saa ujeedaanba, dhinac ayaan u dhiganaynaa. Waa ujeedaan, ayada dhan burbur camal ay noqotay, maasha Allah. Kadib waxaan soo qaadanayaa ilaa 4 qaado oo boorash ah. Boorashkana sidoo kaleeto si fiican ayaa u shiidaysaa. Boorashka uma baahna inaad shaqshaqdid. Waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Intaas kadib waa ku daraysaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa 2 qaado oo bur caadi ah. 2 qaado oo bur ayaan ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa sidoo kaleeto 2 qaado oo galley, galleyda oo soorta laga sameysto oo dadiiqda ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo qamiir ah ama fixiso ama leebata, qofba suu u yaqaano. Wax sokor dhan ma ku darin. Intaas kadib biyo qandac ayaan ku qasayaa. Waa inaad si fiican u qastid. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer gaarsiisaan ood like-ta u badisaan. Haddii 1000 like uu gaaro, YouTube-ka ayagaa meel walba ku share garaynayo. Waad mahadsantihiin. Si ay idinkugu soo badiyo Ramadaanka cunooyinka fudfudud, macmacaanka, waxyaabahaas oo dhan. Intaas kadib burka waan qasay, dhinac ayaan u dhigay. Waxaan soo qaadanayaa spinach ama koosto, qofba si u yaqaano. Burkii oo noo qasan iyo koostadii ayaa isku daraysaa, kadibna makiinada ayaa ku shiidaysaa. Haddaad doontid wixii dhanba waa isku wada dari kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan saan usoo shiido. Burkii oo noo qasan iyo, maxaan ku irahdaa, koostadii ayaa isku daraysaa, kadibna si fiican ayaa u shiidaysaa. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi, soo dhawaada. Afaarahan waxaabaa qofka sokorta qabo, dhiig karka qabo, rabo inuu iscaateeyo, waxyaabahaas oo dhan, qofka caafimaadkiisa ka fikiraayo oo rabo cunto caafimaad leh, waxyaabahaas oo dhan aad ayay ku anfacaysaa. Qasab maa cagaarka inaad ka dhigatid intaas oo, maxaan ku irahdaa, ayagoo qamadigii iyo, maxaan ku irahdaa, flaxseedkii iyo burkii iyo galeydii keliya ka dhigan kartaa canjeelada. Laakiin spinachka markaad ku dartid, waxaa waaye iyo, maxaan ku irahdaa, flaxseedka, calooshay bixiyaan, calooshay sifeynayaan, calooshay nadiifinayaan. Haddii calool istaag aad qabtid, canjeelada saan u sameyso, calooshaada way soconaysaa, calool istaag dhan ma yeelanaysid. Cudur oo dhan waxaaba calooshu ka imaadaa, soo maahan? Calooshana way jaraysaa. Haddii aad rabtid inaad calool iska jartid, cuntada iska sax, cunno borotiin la cun, jimicsi badanna sameey. Waxaabaa caloosh idaa danteeda u go-eyso, maadaama mar badan ay soo weydiisaan wax caloosha lagu jaro. Caloosha waxaa lagu jaraa cunto caafimaad leh iyo, maxaan ku irahdaa, jimicsi. Waa ujeedaan, burkii saas ayuu kusoo baxay. 30 daqiiqo ayaan dhigay. Muhiimadda waxay tahay inuu soo qamiiro. Intaas kadib birtaawadan dabka saaray, waxaan ku tirtirayaa wax yar oo saliid ah. Xabadii koowaad ayaan kusoo dhejinayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan sameeyo koosti iyo digiraan rabaa inaan isku hagaajiyo oo lagu cuno. Canjeelo qurux badan laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaarakallah. Xitaa lagama dareemayo inaad ku dartay spinach ama koosto aad ku dhex dartay.
Xataa kama soo dhadhamayso. Haddaad doontid malawaxda ayaa saan u samaysan kartaa. Waa daboolay, ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday. Canjeelo qurux badan, dhadhan leh, carafteeda laga sheekeyni karin, caafimaadkaaga u fiican, maasha Allah tabaarakallah. Sawaayadda haddii aad rabtid xitaa saan ayaad ka dhigan kartaa. Qamiirka unbaa ka reebaysaa, cagaarkaaga iyo waxaa isku darsanaysaa. Markaad cagaarkii kusoo shiidid aad burkii ku adkeynaysaa. Yaa waa kaasaa, maasha Allah. Malawax haddii aad ka rabtidna malawax ahaana usoo qasaysaa, xabadaada ukunta kusoo darsanaysaa. Canjeeladan waxaan ku dhahay faamilka dhan haddii aad u samaysid xitaa, maasha Allah tabaarakallah, aad ay u anfacaysaa. Caruur iyo ciroolaan ku dhahay qof diidaya maleh, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Canjeeladii oo dhan saan ayaan kusoo dhameynayaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya insha Allah. Waxaa idinkaa meel dheer gaarsiin karo. Haddaad daabatid oo iska dhaaftid meel ma gaaraayo. Waxaa la rabaa inaad sii share garaysid oo like u badisid. Canjeeladii oo dhan hadda waa soo dhameynay, saasay u qurux badan tahay, u jilicsan tahay, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo diyaarsanaynaa wixii lagu cun lahaa. Ani waxaan rabaa koosti iyo digir inaan isku soo hagaajiyo. Adi waxaa rabtaa ku samaysan kartaa. Marka hore waxaan soo qaatay saliid qumbe. Haddaad doontid saliid zaytuun isticmaali kartaa ama macsaraa isticmaali kartaa. Waxayna dhanba hal maraa jugla ku siin rabaa, ma fahanteen? Laba xabo yaanyaan si yar usoo jarjaray, spinach ama koosto qofba suu u yaqaan ayaan kusoo daray. Intaas kadib xabad basbaasaan ku darayaa. Kadib digirtii aan kusoo daraya. Ani digirta waxaa waaye kiilo ama 2 kiilo camal aan hal mar soo gat, hal mar aan kariyaa. Kadibna intii markaan isticmaal lahay bacyaan ku xirxiraa, qaybta barafkaan geliyaa. Intaanan karinin ka hor aan kasoo saaraa farinjeerka qaybta barafka. Digirta isma bedelaysa, maasha Allah. Intaas kadib waxaan ku daray far iyo suul cusbo ah. Wax la shiilshiilaya ma jirto. Intaas kadib daboolkan dhab ku siinayaa. Digirtu ee bisishaa, waxaan rabaa koostada leh 2 daqiiqo inay bislaato. Daboolaan dhab ku siinaya, markay diyaar noqoto ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay, diyaar waayo, waa ujeedaan saas ayay kusoo baxday. Wixii markaa aad jeceshahay ayaa ku cuni kartaa. Haddii digirta iyo waxyaabahaas aadan rabin, waxaa maraq cadaa u samaysan kartaa. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Hadda waxaan soo diyaarsanaynaa cuntadeenii ayaan soo diyaarsanayna. Waxaan soo qaatay saxan. Dhinacaas waxaan kasoo saarayaa canjeeladii. Waa ujeedaan canjeelada jiileec ayada dhan wax qalafsanoo yaa ma ahan. Canjeelo aada u jilicsan, aada u macaan badan, laga sheekeyni karin. Dhinaca kaleeto waxaan soo saaranayaa, maxaan ku idhahdaa, digirtii iyo koostada isku soo hagaajinay. Yaa dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Muuqaalka hore usii qaata oo meel alaali meesha isleedihiin waa ku share gareyn kartaan, kusii share gareen insha Allah. Waxaa idin leeyahay Ramadaanka Ilaahay si nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo, kuwii sooma oo laga aqbal Ilaahay inaga dhigo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Inta ka dhimanaaba iska yar, bil iyo wax yaraa ka dhiman. Yaa bishaa waxay noqotaan ku dhe maalmay noqoto, ma fahanteen? Bishaa maalmo iska noqota iyadoo la gaaraaba arkaysa. Ilaahay si nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Muuqaalka share garee, like-tan u badiya. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Mac salaam.